رمضان رمضان كريم.
Alxamdu lilah wthanaaءu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan, meel kastood naga daawanaysaan, waa maalintii 13aad ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Barnaamijkeenan Aayad iyo Axkaamteed, barnaamijka Aayad iyo Axkaamteed, waxa aynu kaga hadalnaa bisha Ramadaanna aynu kusoo tebinaa maalin walba juska lagu tukanayo aayad ka mid ah, aayaddaasi oo aynu markaas isla aynu akhrino, axkaamta tajwiid ee ku jirta aayaddana aynu wax ka tilmaano, macnaha guud iyo masajka aynu ka qaadanayno ama fariinta aynu kala dhexbaxayno aayaddana aynu isu tilmaano. Waxaa maanta aynu joognaa maalintii 13aad ee bisha Ramadaan ee barakeysan, sanadka 1437 hijradii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Aayadda maanta aynu aan idiin soo dooray ee aynu wadaagayno bisha Ramadaan maalinta 13aadna aan kasoo ugu talagalay, ama juska 13aad ee caawa lagu tukanayo aan kasoo doortay, ayaa waxay tahay, walaalahayga qiimaha badanow, aayaddan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال. أنزل من السماء ماء. أنزل nuun reeban oy zaa ka dambeyso waa ikhfaa. Anza, maadaama zaydu ay tahay xaraf yar, aynu ognahay axkaamta ikhfaaga marka laga hadlayo xukunkiisa in la yiraahdo haddii xarafku uu yaryahay xarafka ikhfaaga sababay, gunada nuunta ama tanwiintuna way la yaraanaysaa, hadduu xaraf weyn yahayna way la weynaanaysaa. An qaabkaa ismaylinka ama ibtisaamada ama dhoola cadayska leh ayaad ugu dhawaaqaysaa. Anzala, anza, za, maadaama xaraf yar ay tahay, nuunka horeeto qunadiisuna way la yaraanaysaa. An maahe, waa anzala. Dadka qaar baa anzala dhahaya oo xaggaa la aadaya oo weyneynaya ama gafuurtaha ugu dhawaaqaya, saxna ma aha. Anzala min asamaa'i, madkaas waxaa la yidhaahdaa almad alwaajib almutasil, ama kan asamaa ku jira, maaan midka ku jira, jufaa midka ku jira, madadkaas waa ibtiqaaa midka ku jira, sidoo kale waa alwaajib almutasil, mad waajib mutasil. Labo shaqal dheere waa inaad dhaafisid oo aad yani jiidid in ka badan shaqal dheeranimo, yani miqdaara xarakatayn baad dhaafinaysaa. Sida caamka ah ee la yaqaano waa 4 ilaa 5, walow duruuqda qaarkeed aad ku arki doontid iyadoo laleeyahay waxaad jiidi kartaa lix, waxaan leeyahay saddex.
Waadna kasii badin kartaa shanta oo ilaa lix baad gaarsiin kartaa ishbaacan, waad arki doontaa. Laakiin sidaa caamka inuu ku daayo, waxaa midkan la jiidayaa afar xarako ilaa shan xarako. Anzala min الsamaai maaan fasaalat anfa tanwiin bacdaha fa waa ikhfaha ikhfihii weeye. Awdiyatun bi waa iqlaab qalb atanwiin miiman, tanwiinta nuunteeda oo nuuntu waa tanwiin saakina baynu nidhiyo, dhawaaq ahaan nuun reeban u ah. Tanwiintii ayaa waxaad u bedeleysaa miim oo awdiyatun bi bay noqonaysaa. Faxtamalat biqadariha, faxtamala asaylu zabada raabiya. Faxtamala asaylu, faxtamala sa, sa siinku waa xaraf yar, faxtamala sa yuu kaa noqon oo saad kaa noqon. Zabada raabiya, dara tanwiin bacdaha raa waa idqaam kaamil, ra-dana waad weyneyneysaa maca alifka alif madka ah oo ka dambeeya. Wamima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaaa ribe, ra-doo yar, ba'da la qalqalaynayo oo yar, hamsatulwasligiioo dhacay, maadaama ida itasala alkalaamu yasqud aynu nidhi oo hamsatulwasligu haddii hadalku xiriirsamo way dhacaysaa. Oo fi nnaari ib ma dhahaysida, fi nnaari ibtigaaa xilyatin, ibtigaa keynka iyo alif madkiiba waa laysla weyneynayaa, laakiin hamsada ka dambeysa way yaraanaysaa oyay kaa raacin. Fi nnaari ibtigaa a bay noqonaysaa, fi ibtigaa, fi nnaari ibtigaa baa la diidaya inaad tidhaahdid o aada u akridid, maaha o, waa a. Fi nnaari ibtigaaa xilyatin, xilyatin aw mataac, xilyatin a tanwiin bacdaha hamza wa idhaar, aw mataacin za tanwiin bacdaha zay waa ikhfaa oo tanwiintu way la yaraanaysaa, waa inagii sheegnay. Zabadun mithluh, zabadun tanwiin bacdaha miim waa idqaam, idqaam naaqis ama idqaam maca alguna. Mithluhu iyo mithluh, yani wow sagiiraha markaad ku istaagaysid wuu dhacayaa, waa sila suqra. Mithluh baad ugu istaagi, mithluh hadana waad yaraynaysaa. Kadalika yadribu allahu alxaqa walbaatil, yadribu daadka adoo haya baad waxaad aadeysaa, adoo caburinaya ayaad waxaad aadeysaa raada. Kadalika yadri, yada yuu kaa noqon oo kaa ruxmin. Alxaqa walbaatil, walbaatil baa oo yar, ti oo weyn. Faama azabadu fayadhabu jufaaan wa tanwiin bacdaha waaw waa idqaam naaqis. Waama maa yanfacu nnaasa, nuun fa ka dambeyso waa ikhfaa. Annaasa nuunkeeda shadan waa ku hakanaysaa, waa nuun mushadad. Fayamkuthu fi lardi, fi lar ra-dood weyneyneyso, daadka ruuxadiisoo weyn haba hoos dhignaado, laakiin wuu weyn yahay markasta isagu, fi kuli xaalaat wuu weynaanayaa. Kadalika yadribu allahu alamthaal, daadkan waa sidii oo kaleetaad qabanaysaa. Allah lafduljalaalaha laamkiisuna wuu weyn yahay maadaama godniin uu ka horeeyo. Alamthaal laamka waad qabanaysaa dambeeto si beyniyadii uu lahaa iyo sifat atawasudkii ay uga muuqato. Axkaamta tajwiida aayadda ku jirta markaynu inahaas kaga harno, inaguna aynu wadno barnaamijkeenii aayad iyo axkaamteed, aynu aayad kasoo dooranno maalin kasta oo maalmaha bisha Ramadaan ee barakeysan ka mid ah, juska habeenka lagu tukanayo taraawiixda aynu aayad kasoo dooranno. Aayadda aynu maanta oo ah maalintii 13aad ee bisha Ramadaan sanadka 1437 soo dooranay ayaa waxay ahayd aayadda 17aad ee suurat Racad. Aayaddaasaynu juska 13aad kasoo dooranay. Macnaha guud oo aayaddu haddii aynu si guud u sheegnona Waxa uu ka sheekay aayaddu ay ka waramaysaa nicmooyinka Rabbi qaar ka mida, oo Ilaahay inuu samadaa kasoo dejiyo biyo, isaguna uu matarkii roobka ina siiyo, uu yahay midka ummadda ku irsaaqa. Kadibna biyahaasi markay dhulka maraan oo waadiyaal iyo dooxooyin ay togaan oo biyuhu xulaan, ay markaa wax walba oo daadxoor iyo jabad oo dhan sii qaadanayaan. Kadibna inta maaxda iyo saafidu ay harayso, wixii daadxoor iyo jabad iyo qashin ahaayoo dhanna ay gebiyada iyo meelaha ku harayaan, nadiifkuna uu harayo. Sidaasoo kale ayaa tusaale waxaa loogu soo qaatay bini aadamko. Waxaa laleeyahay waxaa mar walba haraya waxaa dadka waxtaraya, waxaa mar walba haraya ciddii quality leh oo dadka inay waxtaraan oo dadka waxtaru ah ayaa haraysa. Mar walba waxaa laleeyahay xaqa iyo baatilku haba buurnaado, ha cayilnaado, ha xoog iyo sanqar badnaado, dadka indhahooda hawla muuqdo wax isagu markaa adduunka oo dhan haysta, laakiin xaqaa yar ee laga yaabo inay dadku yaraystaan ayaa noqonaya midka baaqiga ah oo haraya. Baatilkaa weyn ee cayilan ee kaa buuran waa beentiisana wuu hari doonaayo, wuu baaba-ayaayo iyo talaasha, xaqiiqadaana haraysa. Macnaha waxaa la rabaa mar walba in qofka muslimka ahi qualitigiisa iyo wanaagiisa iyo diintu waxa ay farayso uunan ka leexleexan kana harin, uuna dareemo in mar walba xaqiiqadu ay tahay midda baaqiga noqonaysa, mar walbana sida saxda ah ee Ilaahay uu rabaa ay ahaanayso midda saro maraysa oo xoog badnaanaysa. Si kastoo aada u aragtid, wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah bay ahayd aayaddii kaleeto. Haddii aad raacdid dadka badankood oo tirahdo wallahi sidanaa loo batay, xagganay yani ka shidan tahay, qaabkaasaa dadku isaga wada noqdeen, ma dadkan khilaafi karaa? Bohol baad ku dhacaysaa, waanad yani wadadii saxda ahayd baa ka leexanaysaa. Waxaad wax ku qiimeysaa yaa xagga samada ictiraaf ka haysta, yaa Ilaahay raalli ka yahay, yaa wadadii saxda ahayd ee Nebi Maxamed sal alla alay slam jeexay haysta, maxaa Ilaahay raalli ka yahay. Sida wanaagsan marka aad ku dheganaato, xaqiiqadu waxa ay noqonaysaa in guushu ay adiga ku raaci doonto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhaldhalaalaya ee dheeha ana uu beri dhici doono. Waa dhaldhalaalka Jabaan dheg hawdhigin baa la dhihi jiray. Waxaas aan sii ridnayn een qotaha lahayna ay iska hari doonaan. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed, aynu maalin walba oo maalmaha bisha Ramadaana ku tilmaano aayad aayadaha juska habeenka lagu tukanayo ka mid ah, kadibna aynu aayaddaas ama aayadahaas sharax guud oo macnaha guud aynu ka tilmaano. Inta aynan macnaha guud sheegin ee aayaddu ay ka hadlaysona, aynu axkaamta tajwiid ee ku jirta aayadda tilmaano. Maanta maalintii 13aad ee bisha Ramadaan ayay ahayd. Juskii 13aad ee caawa lagu tukanayay taraawiixda aayad ka mid aynuna isla wadaagnay. Inta aynu berito maalinta 14aad ee bisha Ramadaan iyo aayadda aynu juskaas ka dooranay 14aad ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamada Somali Cable oo idinkaga tegeyna fii ricaayat illaahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.